Jiray fallaaga ahaabaad intaad meesha kaysataan waxaad ka sheekaynaysaan maxaana soo dhexgalay iyo waxaanan akhrin. Waa way yaaban yihiin, way yaalan yihiin, way waalantiin. Mayla socotaan? Waaya, waxaan rabaa markaa waxaasay shubayaan. Waxay leeyihiin dhaqaale inoo soo doonto. Marka anigu waxaan la yaabay, waxay leeyihiin dhaqaale inoo soo doonteenoo mushaharka. Qaar baa waxay yidhahdeen mushaar baa Laascaanood loogu diraa oo Cabdiraxmaan Ciro mushaharkii bay qaataan, ciidan kulligood isagaa u dira, garaadadu mushaar siiya. Waxa ay shubayaan waa yaab, waa yaab, waa yaab. Haddaba mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Waa run, Cabdiraxmaan Ciro mushaharku noo soo diraa, aniga mushaar baan qaataa, nimanka halkaa jooga saraakiisha lacag baa loo soo diraa. Dowladdan Garxajisa dhaqaalaha iyaga aanu garaamkan ku lahayno baanu ka qaadanaa. Anaa hadda idiin sheegaya. See idinku tahay? Ay see idinku tahay? See dareemaysaan? See dareemaysaan? Maxaa ilmaadare haddii meesha Ilaahay noo khasbayo, cunada yadana waanu ku qaadanaynaa, xabaddana waa kusoo ridanaa. Maxaa rasaasta isagaa bixinaya? Lacagta rasaasta aanu soo ridayno Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa iyo dowladdan Garxajis waa ina bixiyaan. Habar Jecladan masaakiinta oo gaajooto oo bariiskiina uu ka jartay, annagaa maanta uga nafci badan. Annagu nimanka iyagaa wey, wax walba isagaanu ka qaadna. Wixii Habar Jecla idinka laydin siin jiray annagaa qaadana. See dareemaysaan marka? See dareemaysaan, ilmaadare? Warde miyayna ahayn, ilmaadare? Ila nimanka si kaloo inu qancino garan mayna. Ila hadday mar haddii dusha beenta laynaga saarayo, intaas haddaad idiin sheegayo waa sax. Mushaharka iyaga waa nolol. Qof annaga ka mida aan lacag qaadan male, annagoon u dhididin oo u gaajoon. Kuwii Buqdharkayn gubay baanu hadda mushaharka qaata ilaa iminka loo soo dira, inagoo meesheeda jooga oo ciidan idinku qornay oo wax idiin qaban oo calanka yaga sidana oo dowladda Soomaaliya xiriir la leh ayaanu haddana qaadanaa. Qoladan halkan islaamahan halkan uunsadaan u sheegaya intaa maqashiinay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin huwana, waana annaga nala safan. Idinkuna inaad gaajootaan oo halkaasoo maanta annaga idinka nafci badan. Duurkaasaad ku jirtaan, waxna ma heshaan, beerkiiba idinku dhegay, bogga iyo beerkaad isku haysaan. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Mid baa halkaa waxay soo qoraysaa, qof baa halkaa wuxuu soo qoray inay gabar tahay baan ficlay. Waxay leedahay beenaale. Dee waayahay, beenaale haddaad i leedahay, maxaad beenta dusha nooga saaraysaan? Sow intaa inaan idin dhahno ma rabtaan? Sow idinku maxaad u dhihi weydeen war beenta iska daaya, idinku dhexdiina intaa gashaan? Waa idinka aniga ile beenaalaa tahay. Sow idinka idinku naga saar hilbaha qeyriin aad dusha naga saaraysaan markaad naga daysaan, beenta idinkaa ku caana maalay. Haddaanan intaa idin odhan oo idiin qirin oo afkii aanan ku hadlin, sow nafisi maysaan? Nafis baa ilmaadeer ka dhiganaysaan dee. Cabdiraxmaan Ciro nin halkaa jooga weeye, wax annaga naga galay ma waxna kama qaadano, waa sida riyaliga. Laakiin idinkaa beenta rabade. Haddaanan idin odhan waxbaanu ka qaadana, maxaanu idiin samaynaa? Sawdinkan hadhiyo habeen le huwan baa wax la siiyaa iyo dhaqaale la siiya. Maxaa idinku beenta naa? Bal soo qor tii meeda halkaa wax kusoo qoraysa islaantii, qoftii dumar ahayd. Soo qor inaad beenta adigaa ku ceeshayo rabe ee maxaan kuu samaynaa? So inaanu been kuu sheegno ma nafiska adaa raba inaadeer adaa soo doonanayo. Annagii oo halkaa joogno oo system oo nidaamka iyaga dhisanay oo maanta wax xidhiidha aynan lahayn ayaad ilaa maanta waxaad leedihiin Cabdiraxmaan Ciro huwan buu wax u diraa iyo bahalkeer wax siiyaa iyo SC buu dhaqaala siiya. Sawdinka intaa leh, intaa annagaa idin laguna siiyaa, waanu qaadanaa garaamkayaga. Haye, maxaad rabtaan oo kale? Khayrada joojiya, hoos u ooye, hoos u ooye. Aad u weyn, aad u weyn. Waa sidaa. Waayahay, ilmaade rayaal, intaasaan kaga tegayaa. Waxa wallahi waxba iima hadhay, wax yar baa ii hadhay. 5 daqiiqaan ku soconaya, 5 daqiiq. Dee nimankani been bay naga samaynaya, maxaynu samaynaa? Ila dadkan beentii waa nimanka hagarka Laascaanood jooga maanta wato oo le Hargeysu jooga. Islaamo yaryar baa ku nafisaya, way noo soo dhuuntaan, dhaqaalaheenay qaataan, maxaynu samaynaa? Huwan huwan bayna wareeris, xabadna way inagu soo ridaya. Haa, xoolihiinana waanu qaadanaa, xabadna way inagu soo ridaynaa. See dareemaysaan? See dareemaysaan? Baynu u shidaynaa. Haa, miyayna ahayn de? Ilaa caqli kale ma lehe dadkune. Maxaa naga galay? Waalidaad ku jirtaan iyo riwaayadaad ku jirtaan baanu idinla jilaynaa. Waaya, war waa ka tegayaa, ilmaadare, waa ka tegayaa, waa ka tegayaa haddaba. Waaya, ilmaadare, arrinka intaasaan kaga tegaya. Laakiin Hagar nin halkaa jooga weeye, legendi weeye, iska daaya. Maalin dhoweytoo dhan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha SSC, oo ina Kaahin hadda ka hor Yogoori hadda ka hor shir lagu qabtay nabadayn la sawiran bay waaye dhan wateen oo waxay lahaayeen waa kan. Waxbaase dadkay ku qanciyaan, islaamihooday ku qanciyaan. Islaamihii baa wareerayoo le wax loo sheego islaamihii male, halkan ay ka ooyayaan, waxay leeyihiin saynu yeelno garan mayno. Waaya, waxaan rabaa Qofba wuxuu leeyahay Uganda jooga. Inaad wallahi meeluu jooga hadda garan maayo. Waa laga yaabaa inay gabadhiisii halkan uu Uganda yimi, laakiin inuu joogaan ogahay, aanu Hargeysana uuna tegin, meeshana uu joogo. Waayahay, waxaan idiin sheegaya hal baan rabaa inaan ku daro ilmaadeer, idinkoo aad u mahadsan laan dheerayaan garaaca. War saddex baad marinaysaa, war kaalaya intiina badan sideedoo kale idin afurin. Aniga wax yar baa ii hadhaya oo ilmaadeeraya, 2 daqiiq, 4 daqiiqa keliya garaaca, 4 daqiiq, 5 daqiiqa garaaca. Waxaan rabaa kelmadda aan rabo inaan idin sheego waxa weeye, qoladii Habar Jeclo nin wasiirkooda ka mid ah maalin dhaweyd Cayna laba nin loogu soo diray. Dowladdan Garxajis baana usoo dirtay. Dowladdan Garxajis hadday usoo dirtay, waxay ku yidhaahdeen markii ay xaaladii Boqorkeyn qiimeeyeen, waxna meeshii ka qaadi waayeen, xoola daaqsimeed laga sameeyey, ayay Habar Jeclo waxay damcday say uga baxsato Boqorkeyn. Ile Boqorkeyn maanta waa meel xoola daaqsimeede. Baraagihii afartii baraagooda u harsanaa maalintii dhaweyd baanu cagaf gelin, baabah baanu ka dhigay. Hal masaajidaa ka taagan, masaajidkiina waanu qiimeynay, wadaadadayadii iyo culimmadii baa noo fadwootay, waxay yidhahdeen iska daaye masaajidka. Albaabadii waanu kala baxnay, masaajidka iska daayay yidhaahdeen, maadaama cidina hadda aanay ku tukanayn. Albaabadiina waanu ka saarnay si aanu qof ugu dhuuman karin oo halkaa aan uga aragno. Baraagihiina waa maanta xoolo daaqsimeed wey Habar Jeclo. Marka hadda jambal baa lasoo tuuray, waxay leeyihiin mid hebel Baashe la yirahda, Habar Jecloodooda laba nin baa wasiire aba maalin dhow Caynaba ugu yimi. Waxay yidhaahdeen Muqdharkeyn xoola daaqsimeed baa laga dhigayaa. Habar Jecladoodii wasiiradoodii baa leh. Yaa usoo dhiibay mataqaana? Iyagu waxay leeyihiin Faratoon baa kula socda, isaga iyo Faratoon iyo dowladdan Garxijita Cabdiraxmaan Ciro way kula socotaa. Laakiin hal baan idin weydiinaya, Boqdharkeyn maanta waaba xoola daaqsimeede, xoola daaqsimeedka laga dhigaya maxay tahay? Waaba xoola haddii xitaa indhaha biyo laga keeno, ma kolaa dib loo dhisaya? Maya, looma dhisayo, waaba xoola daaqsimeede. Habar Jeclaa la rabaa in lagu qanciyo, iyagaana raba inay nafsi siyaasadeed ka helaan. Muqdharkeynna saasay uga huleeleen. Wallaahi waa wax jira. Waxay yidhaahdeen Boqdharkeyn xoola daaqsimeed ha laga dhigo. Iyaga baa lagu qancinaya oo la rabaa afarta qori ay la wareegayaan oo meelaha ay la orordayaan. Ilaa annaga xabad naguma soo ridi karaan. Hadday xabad nagu soo ridaan, waxaan afgalaas la ahayn qabadsiin mayno, lafahooda la arki maayo. Hal xaba hadday nagu soo ridaan, wallaahi dhulkaanu la ololinayna. Meelaha iskaga soo sawiran oo marba meelaha ka soo qayliya, laakiinse annaga xabad naguma soo ridi karaan. Duleedka Boqdharkeyn baanu deganahay, halka deegaan baanu ka samaysan. Maanta marka waxay isku qancinayaan xoola daaqsimeed ha laga dhigo, oo walba xoola daaqsimeed bay ahayd midinkaa haystay. Cabdiraxmaan Ciro hawshiisa ha wato, ninkaasi waa nin nala shaqaynaya. Habar Jecladana waxaa lagu qancinayaa saan u arko, iyagu nafsi siyaasadeed bay ka dhigayaan. Hadda waxay leeyihiin Shangeed waa magaalo bay yidhaahdeen, duleedka Qorilugud bayna ka dhisanta oo meygaagle waa bahalkeer, waa magaalo. Haa, waa magaalo annagaana leh, yaa duminaya? Laakiinse meeshaasi sidii Kalshaale meesheedii kama sokayn. Kalshaalen maanta annagaa degan, Maskax Boqolaha baa ka sokayso aanu deganay, oo Shangeed baa ka sokaysa maanta. Intaasoo dhan way ka sokaysaa, dhowr iyo toban kilomitr bay isu jiraan. Haddaba marka wasiiradani dowladdan Garxajis baa usoo dirtay si qoladan maalintii hore markay arkeen jabkii iyo halaagii halkaa kasoo kulmay bay waxay is yidhahdeen maxaa xala? Ila meeshiina dib looma dhisan karo. Nimankanina afartan qori ay la wareegayaan, waxay ka dhigteen mashruuc bay ka dhigteen oo waxay leeyihiin dhulkayga baana laga haystaa waxbay. Dowladdan Garxajisna way fahantay, waxay yidhaahdeen xoola daaqsimeed baa laga dhigayaa meesha. Wallaahi waa sida ay saa ugu sheegeen, iyagii ooyayaan maanta arkay warkaasna annaga xaggaasaana looga soo sheegay. Saasaa lagu yiri xoola daaqsimeed baa laga dhigayaa. Awalba xoola daaqsimeed reer la yidhahda Jaansiyeed ay leeyihiin bay ahayd, niman Dhulbahantaa ay leeyihiin. Hadeerna weli waa sidii, xoola daaqsimeed cid kale daaqi mayso, geela iyaga iyo adhiga iyagaa daaqay. Ha nimankaa Barkadka iyo Yaxye iyo nimanka Jaacsiyeed xoolahooda daaqay. Hadeerna sidaas unbay ku dambaysa. Macid ba habar Jeclaa intay dib u timaado dib u faadhfaadhan doonta? Maya, waaba waardiyeysanaaye. Qofka yimaada halkaasaanu ka aragnaa, kaamiraanu ku haysanaa, dhoweysaan ku eegnaa. Qofka aan u baahannahay oo aan wejigiisa garanno, haddaan doonno meeshaasaan ugu nimaanaa. 1 kilomitir baan isu jirnaa annaga meesha aanu deganay. Wallaahi qofkii yimaado waanu aragnaa, caadi baanu aragnaa, toos inta qof timi halkaasaanu ku arkaynaa. Kuwa aanu raadinayna haddaan ka dhex aragno, haddaan doonno xabad baanu qabadsiinaynaa. Dib dambe ugu soo noqon maysa, guryihiina jooga, halkaasay ku dhammaatay. Waraad baad mahadsantahay. Idinkana oohinta iska daaya, Habar Jecloy, Habar Jecloy, idinkana oohinta iska daaya. Waa run, dowladda Garxijta way ku saxsan tahay. Meeshaas xoola daaqsimeed bay noqonaysaa, idinkuna xaafadihiinii iyo dhulkaasaad joogaysaan. Meeshaasna saasay ugu dhammaatay. Afartan qorina dowladda Garxijista waa idinka qaadaysaa, haddaad ooyi lahaydeen iyo haddii kale idinka idiin taala. War aad baad u mahadsantahay. Waa war xaqiiqa, sidaasaa wasiiradoodu ku yidhahda. Iyagoo hadda maalihaas kasoo ooyayaan, waxaan arkay qaar badan oo reeriyoonis ooyaya, waxay leeyihiin dad baa nagaga dhintay Boqorkayn, see xoola daaqsimeed lagaga dhigaa? Goormaa laga dhigay? Beri hore hal sano iyo bar bay ahayd Boqorkayn xoola daaqsimeed.
Idinama deganayn. Nafar maanta Habar Jeclaa oo jooga male, ma jirto. Waxyaabaha ay kusoo gaban jireen xitaa ayaanta dhowid baanu cagta marin. Dib uguma imaanaysaan meeshaasi, halkaasaynu ku kala ammaan helayn. Haa, aad u weyn. Warintaasaan rabaa, ilma adeerayaal, inaan idiin sheego. Afur baan samaysanayaa, wax yar baa ii hadhay, dhowr iyo toban daqiiqa ii hadhay. Aad baad u mahadsantihiin, laan dheerayaal. Mid baa halkaa wuxuu ku leeyahay qaat boqodharkee naga daaye.